Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa ka jawaabay cabasho ka soo yeedhaysay maalmihii ugu dambeeyey shirkadaha leydhka oo wasiirka ku eedeeyey inuu shirkadda Sunpower doonayo inuu kooto ugu xidho leydhka magaalada Hargeysa. Wasiirkaoo maanta kulan la yeeshay guddida joogtada ee golaha wakiilada ayaa sheegay in iyagoo ka taxadiraya khatarta uu leydhku leeyahay ay sameeyeen qorshe lagu kala xadaynayo leydhka magaalada Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Waxaan in badan baan ka hadlay arrinkaa, inaan ku celceliyana ma runtii de wax lagu celceliyaa naf ma yeeshaan. Anigu dee haddaan ka tirsanaan jiray beri shirkad, maanta kama tirsiiyey ee xukuumad baan ka tirsanahay, wasaaradna qarankana waxbaan qaabilsanahay, una dhaartay waajibaadkayga qarannimo ee uu farayo xilkaan hayaabaan ayaan ku shaqaynayaa iyo xeerku. Runtii su-aasha lafteedana waxay weydiiyey imika xildhibaanada aan wada joognay. Waxaan sidii wasiirka macdanta iyo tamartu dee u shaqaynayay baan ula shaqaynayaa dhammaan, ama shirkada ha noqdeen ama hay-ada ha noqdeen ama mujtamac ha noqdeen, mid walba wixii waajibkaga ahaa baan ka qabanaya.
Kor u qaada logooyinka.
Sheegtay adiga taase waa la xidhan karaa oo koota ma jirto, nidaam baa lagu dhaqmayaa, waxaa la marayaa qaab baanu u dhignay regulation ah oo sharci ah, laydh la isberber eriyayo iyo mid iskarosgaraynaya oo ilaa waxaan xil naga saaran yahay nabadgelyada qaranka xagga nafta nabadgelyada nafeed iyo tahantiyeedba. Laydhku waa dilaa, khatar buudan buu leeyahay, faa'iidana wuu leeyahay. Sida khatartiisana laysaga ilaalinayo, faa'iidadiisana loo koobsanayo, dariiq baa la maraya. Dariiqii baanu muujinay iyo sharcigii kaasuun baa la raacayaa. Waddadaas baabuurtu marayso haddii aanay sharci lahayn, mid waliba dhinacuu doono u eryayo, maxaa dhacaya? Soo masiiba dhici mayso? Waxaa soo baabuura la yidhaha mid waliba halkaa doonto mar, masiiba dhacaysa. Adeer, laydhkuna waa sidaasoo waliba ka khatar badan yahay. Nidaam baa loo kala marayaa, mid waliba waddu yeelanaya, qaab loo baraabaa jiro magaalo loogu noolaado, laydhka loo geliyo. Kii cidda diidaysa wax koota la yidhaahdaa ma jirto. Shirkaduna waa noo siman yihiin, waanaanu waajibaadkayga shaqo uga dayn mayno. Kootuu cid ugu xidhaya, kootada maxaa keenayba?